أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dadkayga Soomaaliyeed, walaalahayga Soomaaliyeed, yar iyo weynba. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Soomaali Maxamedey, halkan caawa waxaan rabaa inaan idinka idhaahdo wax yaroo kooban oo hadal ah. Bacda salaam, waxaan idin leeyahay waddankeeni waa la haystaa. Horey baa laynoo qabsaday, dhowr iyo 30 sanaynu burbur ku jiray, tiih baynu ku jiraa, isma rabno, qabyaalad iyo qurun iyo wax daran baa Soomaali ka buuxsamay. Ilaahay wuxuu ina ku salladay hoggaan xun, Ilaahay wuxuu ina ku salladay madax xun. Qoomna Ilaahay waxa ay yihiin buu ku salladaa. Ilaahigay nina addoomihiisa uma dara, laakiin addoomo fabimaa kasabad aydiikum wacyafu can kasiir baa ina haysataa. Waxaynu inagu gacmaheena ku kasbanay baa ina haysataa, waxaynu inagu samaysanay baa ina haysta. Dalkeenni waa kaasoo intaasoo qaybood baa loo qaybiyey. Calan buluugaynu lahayno, calankeenni waa la tuuray, kuwo kale laga hoos, asagaa la hoos mariyey oo calalo kaloo la tushay baa laga kor loo dhigay, oo qabiil ku salaysan, oo qurun ku salaysan, oo qoloba gooni u go'day, oo dadkii Soomaaliyeed isgaran waayeen, oo Ilaahay iimaankii kuwa uu ka qaaday, Ilaahay horgallo ah oo dantooda kale ilaashanahaya, oo aan dan Soomaaliyeed iyo dan muslimnimo iyo dan diineed iyo dan dad iyo dan dal midna aan shuqul ku lahayn. Waxaa Ilaahay ummadii Soomaaliyeed ku saliday calooshooda u shaqaystayaal aan caqli iyo iimaan midnaba lahayn. Ilaahay wuxuu ku saliday kuwo u raran oo addoon u ah wadamo shisheeye ayuu ummadii Ilaahay horjoogayaal uga dhigay. Kii yimaadaaba kan kale waa ka daran yahay. Ogow, iyagii mid walba dantiisu ilaashanaya, dan dad iyo dal iyo diin iyo midna shuqul kuma laha. Waxaasaa ummadii rogay. Dadkiina waxay noqdeen Soomaalidii wax sidaas tiih ugu jira oo aan waxba kala ogeyn baan odhan karaa. Waa in la shaqaysata iyaga oo iyaga maaragtay la shaqaysata oo waddanka la iibsata oo wax la cunta, iyo ummaddii in baaba'day bay u qaybsameen. Dhexdhexaad ma jiro. Aeroboorradii waa la iibsaday, deked hadday jirtay waa la iibsaday. Nimanka la yiraahdo horta Imaaraad baana rogay, annaga reer Puntland baan anugu, nimankaasaana rogay. Waxaa haddeer Xabasho dabada ka riixayaana wayaga, dekedaheeni waxa qaatay wayaga, waxa xaasidnimada ina kala daba wareegaya waa ina iyaga. Waxa caalamul Islaam rogay waa ninka isha qaytaa leh oo ilqaytaha oo Imaaraadka fadhida. Ilaahay waxaanu ka barinay balaayadii Bin Salmaan istustay inay Bin Zaa'idna istusto, oo Ilaahay uu adduunku ka yaraado oo cidhiiri Alla kaga dhigo adduunka, aakhirana uu ninkaa ku cadaabo. War aamiinta igu dara. Ummadda Islaamka tuu u geystay ninkaasi weli madax u geysata oo muslima lama hayo. Waa shaydaan alcarab bay yidhaahdeen. Waa nin xun oo Ilaahay ka furtay oo khaa'in ah oo shaydaan ah oo aan fiicnayn oo habaar qaba oo muslimiinta neceb oo shayaadiinta u adeega. Waa ninkaas la yidhi Sheekh Zaa'id raximahullahu raxmatan waasican baa dhalay. Waa ninka Soomaaliya ina rogay, waa ninka buuraheeni dahabka ka dhamaystay, waa ninka baddeena jiriifaya siiba Puntland, waa ninka iyo Somaliland, waa ninka Berbera iyo Boosaaso qaatay, waa ninka haddeer Garacad ku darsaday saan u malaynayo. Waa ninka raba inuu waddankeena dhulka inala simo. Waa ninka booyado ordaya diyaarad ka soo rogo oo buuraha koraan gobolka bariga Soomaaliya oo galabta yimaadaan iyagoo buuxa. Bal xaggee lagu arkay booyad diyaarad qaadayso? Buurtii bay aadaysaa ayraboorka Boosaaso. Wuxuu keenay iyo wuxuu ka dajo lama yaqaan. Janjawiid baa hoos u qotay, calooshooda u shaqaystayaal buu noo keenay. Waxaasoo dhan waxaa ka daran maanta inay Xabasho noo dhalanayso, una dabada ka wado, hub siiyey, ciidan siiyey, lacag siiyey, uu yidhi Soomaaliya qabso. War dhallinyarada Soomaaliyeed xagee ku socotaan? Wartihii baad ku jirtaan, caqliga Allah idinku soo celiyo. Waxaa la idinku ababiyey. Aniga markaan 9 sano jiray oo 9 jir ahaa, waxaan ahaa qof og inaan waddan leeyahay baan ogaa. Waddan Soomaaliya la yidhaahdo inaan leeyahay baan ogaa. Markaan 9 sano jiray waa la ii dhigay.
Cadowgayga koowaad inuu Xabashi yahayna waan ogaa, oo waa la ii dhigay. Waxaan ahay baan ogaa, Soomaaliyad inaan ahay baan ogaa. Caalamu Soomaal azraq wa fii wasadihi najmun abyad duu khamsa shucab ayaa la ii dhigaya. Calanka Soomaalidu waa buluug, cirku u egyahay, xidig shan geesle oo cad baa dhexda kaga taal. 9 sano oo jirayba waxaasoo dhan ogaa iyo wax ka badan. Juqraafiga waddankaygan wax ka aqaanay, cimilada waddankaygan wax ka aqaanay, waxaan wax ka aqaanay, waxaan ahay baan aqaanay, Soomaaliyeed inaan ahay baan aqaanay. Waxaa kaloo intaaba oo la iisi dhigay dadkao dhan inaan ugu sarreeyo oo aan qof sankiisa nafs ka baxdoba aanan ka cabsan oo aan luqunteeda kor u taago. Waa la igu soo ababiyey intaba. Idinka maxaa laydinku ababiyey? Qabiil baa laydinku ababiyey, hebel nabcow baa laydinku ababiyey, gobol kanaynu leenahay baa laydinku ababiyey, oo kan kale yaale kaan ay sheegayaan oo waalidkiin idiin sheegeenna idinkaa leh, kan kalena idinkaa leh. Bal waxaa tihiin saddexdii dibiyaashii cadowgu midba meel ku cuno, hadhow markuu walaalihiis oo dhan lasoo cunay loo yimi. Maanta waxaa basha waxay rabtaa inay idin laqdo. Maxaa la samaynaa? Wax la sameeyaa meesha ma yaalaan. Ilaahay xaggiisa ha loo cararo, qabiilka ha la iska daayo, waddankan ha loo istaago. Xataa haddii layna qabsado oo xoog layna ku qabsado, inagu uguma horreyn quruun xoog lagu qabsado oo waddankeeda laga qabsado oo la gumaysto uguma horreyn. Waynuna istaahilnaa in la ina gumaysto. Soomaaliya waad istaahishaan in la idin gumaysto. Dhalinyaro, Ilaahay u noqda, Ilaahay ka baqa, gacmaha isqabsada, waddankiina difaacda. Xataa haddii laydin qabsado oo la idin gumaysto, wayba dhowdahay ama waaba laydin gumaystay. Halkan gala, war halgama, war halgama, war nimankan horjoogayaasha ka takhalusa, war kacdoonka buluuga baanu sugaynaa. War Ilaahay ka baqa oo waddankaanu istaaga. War kuwii nin wax bartoo dibadaa jiray, kuwaas waaba zero. Aabbayaashooda bahalahabaa soo noqday oo waddankii sidaa iyagii u iibinahaya baa soo noqday. Marka aabba bahalooba oo bahala oo iyagiina wadanba maba yaqaanaanba. Waxaanu isdhahayna kuwaasaa wax ka soo baxayaan dibadaha aaday, waxba kama soo ma arko wax soo baxay. Kuwii gudaha joogana macluul baaba lagu dilay, silac iyo rafaad. War Ilaahay ka baqa oo gacmaha isqabsada. Aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay tooso toosay isku tiirsadayey, hadaba kiina taagedaraney taageera weligeeney. Muxuu yidhi Hadraawi raximahullah? Ha israacda diidaye, ha israamsatee daah buu yidhi. Maantay taagan tahay. Aad baan idin salaamayaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.